Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat almu'minuun, aayadda 62. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaa nukallifu nafsa ilaa wuscahaa waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Bal quluubuhum fii gamratin min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun. Laa taj'aruu lyowma inakum mina laa tunsaruun. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuun. Mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin. Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Am yaquuluuna bihi jinnah bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayru wahuwa khayru raasiqiin. Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can asiraati lanaakibuun. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii dughyaanihim yacmahuun. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadarracuun. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin idaa hum fiihi mublisuun. Wahuwa aladii anshأ lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Wahuwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Wahuwa aladii yuxyii wayumiitu walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar afalaa tacqiluun. Bal qaaluu mithla maa qaala alawwaluun. Qaaluu a'idaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman a'innaa lamabcuuhuun. Laqad wucidnaa naxnu waaabaa'unaa haada min qablu in haada ilaa asaatiiru alawwaliin. Qul liman alardu waman fiihaa in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna lilah. Qul afalaa tadakkaruun. Qul man rabu asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiimi? Sayaquuluuna lilah.
قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله، قل فأنا تسحرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك رضاك وجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ولا نكلف نفسا إلا وسعها. Walaa nukalifu, ma kalifno, nafsa nafna ku kalifi mayno, ilaa mooyaane wuscaha ay daaqataha, awooddeeda wax aan ahayn kuma kalifin ma ilahay leh subxaana wa tacaala. Waladaynaa wa cindanaa kitaabun, kitaab baa ilaahay agtiisa ah, yandiqu bilxaqi, xaqa ku hadla, walxaalum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin nafaha shaqaysanaya oon dulmi aan markaas aanay ka baqaynin. Ilaahay subxana wa tacala aayaddan wuxuu kaga warramayaa takliifta ilaahay uuba addoommaha ku kalifay inay cibaadaystaan in ay tahay xasba daaqatihim, inta kari karaya. Nafna kuma kalifin ma ilahay yidhi subxaana wa tacaala waxaanay kari karaynin. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha ayay la macanta aayaddu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday acmaal iyo waajibaad. Salaaddaa kow ka ah. Salaadaasi ilahay wuxuu ina faray inaan u tukanno markay kaamil tahay, aynu markaa qiyaam ku tukanno, jamc ku tukanno, muxuuaha khushuuc ku tukanno iyo dhaqdhaqaaq la'aan. Haddii la kari waayo oo muxuu ahay qofku matalan safar ku jiro, inuu gaabsadaaba ilahay si subxana wa tacaala. Hadduu xanuunsanayo uu istaagi kari waayo, inuu fadhiistaaba ilahay inoo siday subxana wa tacala, inuu jiif ku tukan karo, inuu ishaaro ku tukan karo. Marka qofka hadba siduu ilaahay u adeeci karayo ee amarka ilaahay uu fulin karayo ayuunbaa laga doonayaa. Fattaquu llaaha ma stadactum ba ilahay subxana wa tacaala. Waa raxmadda ilahay bay ka mid tahay. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kitaab baa agteeda ah oo ilaahay agtiisa looxul maxfuudka laga warramaya, dhammaan acmaasha aynu qabanayno o dhan lagu qoro, iyo kitaabka laynaga qoraya kitaab alacmaal la yidhaahdo. Kitaabkaasi wuxuu ku hadli doonaa xaq, yandiqu bilxaq, xaq buu ku hadlaya. Yacni kitaab waxa weeye wuxuu ku jiraabaa xaq yihiin. Qof kasta wixii uu sameeyey baa loogu qoray. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaasaa loola soo bixi doonaa, loo dhiibi doonaa. Wahum laa yudlamuuna, iyagoon la dulmiyeyninoo qofna aan dulmi, amba ha ahaato dembi aanu samayn in lagu qaado, amba xasanaad iyo wanaagu sameeyey in laga dafiro, midna ka baqan maayo. Qaala tacaala: bal quluubuhum fii khamratin min haada. Bal iska daa inay aayaadka ilaahay rumeeyaan gaaladu, kuwa ilaahay ka kufriyey, quluubuhum quluubtooda fii khamratin waxay ku jirtaa khamro, yacni waxa weeye cimaaya wajahaala, mugdi bay ku jirtaa ama dabool bay saaran tahay oo mawjad kaloo baadila ayay markaa ku qarqoonsan tahay. Min haada, min hada alqur'aani wa fahmi, kitaabka la soo dejiyey iyo qur-aanka kariimkee la hadlaya waxay kaga jiraan ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala mawjad kale oo markaa dabooshay ay ku qarqoonsan yihiinoo baadilkiia ayaa ay ku jiraan, quluubtooda iyo dhegahooda gaari maayo. Walahum waxay leeyihiin wafaatiya acmaalun, camallo kale ay samaynayaan, min duuni dalika, min gayri dalika, waxaa la faray wax ka duwan bay yeelayaan ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo baadil ah. Hum iyagu lahaa acmaashaasi caamiluuna, ay camal fali doonaanoo sidaasi u qoran qadarka ilaahay inay sameeyaan, dabeedna lagu ciqaabayo. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala kufaarta, kuwa ilaahay ka kufriyey, in qalbigooduna daboolan yahay oo maqan yahay, Waxay la imanayaana uu yahay wax khilaafsan wixii Ilaahay subxana wa tacaala amray ee raalli uu ka noqday addoomihiisa faray. Acmaashaana ay la iman doonaan laa maxaala, dabeedna lagu ciqaabi doono. Quluubuhum fii kamra, dadka kufaarta kufriga iyo gaalnimada ku jira qalbigoodaba quluubtooda way maqan tahay. Yacni xaqa inay dhegaystaan amba ay fahmaan amba wakhti siiyaan waxay kaga mashquulsan yihiin baadilka ay wadaan ee faraha badan leh iyo cayaarahooda iyo lahwiga iyo laqwiga. Marka qur-aankan way ka maqan yihiin oo quluubtooda waa daboolkaasi ka saaran, acmaal kalena way sameynayaan. Min duuni dalik waxaa loo jeedaa min gayri dalika alladii farada Allahu subxaana wa tacaala, acmaasha Ilaahay farad yeelay addoomaha la faray inay sameeyaan wax ka duwanna oo ka soo horjeedana way sameynayaan, waayo dee baadil bay ku taagan yihiin. Hum lahaa caamiluuna, hum iyagu lahaa caamiluuna laha lihada alacmaal, acmaashaa kale ee ka duwana Ilaahay aanu ogolayn ayay samayn doonaan intay adduunyada ku nool yihiin, dabeedna waa lagu ciqaabayaa. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, xataada waa ibtidaa'iya, idaa akhadnaa mutrafiihim, markaanu qabannaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, yani xaalkooda saasuu ahaan doonaa. Idaa akhadnaa, markaanu qabanno, mutrafiihim, kuwooda nicmaysan ee loo nicmeeyey ru'asadooda iyo aqniyadooda, bilcadaabi, cadaabka marka lagu qabto, idaa hum waaba iyagii yaj'aruuna ee yasiixuuna wayadijuun, waaba iyagoo qayladhaan maarata yani qayladhaansanaya oo qaylinaya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doona: laa taj'aruu lyowma, maalinta ha qaylinina, inakum idinku minaa, xagga iyaga, xagga Ilaahay subxana wa tacala, laa tunsaruuna, laydinka gargaari maayo. Qafladaas iyo mooganaanta iyo lahwiga iyo laqwigaasi ku jiraan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ilaa iyo la qabanayo, ilaa la qabanayo kuwooda mutrafiinta marka la qabtaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim, mutrafku waxa weeye waa taraf, tarafku waa naciimka iyo nicmada. Marka kuwooda nicmaysana Ilaahay u nicmeeyey maal iyo maamuus iyo madaxnimo iyo wax walba la isu raaciyey ee adduunyada ku lada marka la qabtaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waana inta ummadaha lumisasa Ilahay qur-aan ku sheegay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ummadaha halka laga soo gala waa halkaa weeye, waa madaxda. Dadka Ilaahay u nicmeeyey hadday Ilaahay ku shukri naqaan ummaddaas way liibaantaa. Hadday nicmadaa Ilaahay ku caasiyaan oo maarata dhibaato ay ku geystaanna, ummaddaa waxay u horseedaan sabab maarata halaag bay u horseedaan. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy kuwooda ummadahaasi kufriga iyo gaalnimada ku sugan Ilaahay caasiyey, kuwooda mutrafiinta marka la qabtay cadaabka lagu qabto. Marka cadaab dunya iyo cadaab alaakhira labada culimo ku fasireen. Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay cadaab dunya baa loo jeedaa, khaasatan waxaa laga hadlayaa buu leeyahay reer Maka iyo Quraysh oo Ilaahay u nicmeeyey, kuwii ugu mudnaa xagga madaxnimada iyo xagga maaliyaddaba. Maalintii Badar baa Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala Abujahl iyo ragga la midka ah. Marka cadaab dunya markii lagu qabtay ayay qayladan ka toleen buu leeyahay. Lakiin mufasiriin kale waxay ku fasirayaan in loola jeedo qiimaata cadaab alaakhira in loola jeedo. Labadabana waa maarata tafsiirka aayadda waa ku sax weeye. Marka cadaabka Ilaahay lagu qabto, idaa hum yaj'aruuna, ja'rigu waxa weeye waa qaylada oo hinta ku jirto iyo maarata yani cabaadka marka la qabto ee uu ciirsi waayo qofku inuu yani ooyo oo qayliyo ayaa ja'ri lahdaa. Idaa hum yaj'aruuna, waaba iyagoo qaylanaya maarata yani ooyaya oo cid miciinana la. Maalintaa waxaa lagu odhan doonaa malaa'igta Ilaahay ku odhanaysa: maanta ha ooyina, maanta ha qaylinina, waxba idin tara mayso. Inakum mina laa tunsaruun, xagga Ilaahayna gargaar ka heli maysaa. Sababtu waa maxay aanay gargaarka u helayni? Aayaddana Ilahay ku caddaynaya subxaana wa tacaala: qad kaanad waxay aayaatii, aayaadkayga qur-aankii waxay ahaayeen, tutlaa calaykum, kuwa laydinku dul akhriyo, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum tankisuuna, tankisuuna calaa acqaabikum. Nagsigu macnaha waxa weeye maarata kuwa noqonaya oo cirhbahooda ka noqda ahaydee, bimacnaa hore socod maydaan lahayn, dib baa u socoteen oo kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii ayaa ku noqonayseen oo kamaydaan salguuraynin. Mustakbiriina xaalaatihiin kuwa isla weyn, bihi bi hada albeyt, beytkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ee ehelka u tihiin sababtiisaa iskula weyneedeen, inaan cid waxdi yeelayn baa moodayseen. Saamiran xaalaad tihiin kuwa soo jeedaya oo caweynaya, tahjuruuna, idinkoo ah kuwa ka hijroonaya ama ka fogaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo maata rumaynteeda. Tafsiirkan ay maarata yani waxa uu ku taxayay sida Ibn Cabaas radi Allahu canhuma uu leeyahay Kuwaa hore ee mutrafiinta loola jeedo waxaa weeye waxaa loola jeeda ahlu Maka. Aayaadkan dambe ayaa markaas uu isku xidhayaa. Waxaa lagu odhan doonaa aayaadkaygaa laydinku dul akhriyey oo la idiin sheegayo maatay laidinku soo degay, dabeedna cidhibtiina ka noqonayseen. Yacni waxa weeye qofkaasi dabadiisu ka noqda baynu nahna markaynu qofka leenahay horumar ma leh, soo ma hebel dabadiisu ka noqda, yacni hore uma soco, dib buu u socdaa. Waxay ahayd horumarkooda, waxay Ilaahay inay rumeeyaan, Nebi Maxamed rumeeyaan oo Qur-aanka dhegaystaan bay horumar ku gaadhi lahaayeen. Laakiin taa may yeelin. Marka lagu akhriyo halkii oo ka faa'iidi lahaayeen dib bay u noqonayeen, shirkiga iyo gaalnimadii ayay dib ugu noqonayeen. Fa kuntum calaa caqaabikum tankisuun, xagga dambe u noqonayseenoo dib baa u guranayseen bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa waxaa idiin dheeraa baa Ilaahay leeyahay kibir baaba idin hayey, oo kibirka hayey muxuu ahaa? Bihidaasi waxay culimmadu u celiyeen bilbeyt alxatiiq, beytka Ilaah iyo Kacbada ayaaba iskula weyneydeenoo yacni Carab baa ku tixgelin jirtay ahlu Maka inay reer Maka yihiin, ahlu beyt illaahi inay yihiin. Safarkooda lama dhici jirin, muxuu ahaa ummadoo isdilaysa ayaa iyaga la dayn jiray. Wayatakhadafu annaasu min xawlihim, sida Ilahay ka warmay subxaana wa tacaala. Ammaan bay haysteen, alladii cadamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Marka ahlu Maka hadday yihiin inay dadka ugu mudan yihiin oon ciqaabna ku imanayn, xagga Ilaahay uga imanaynin, cid kalena aanay waxyeelin bay isu haysteenoo kibir ayay ka qaadeen. Mustakbiriina bihi, yacni in ahlu beyt illaahi aad tihiin ayaabay ku kibirsanaydeen. Saamiran ay saamiriina, xaal aad tihiin kuwa soo jeedaya. Samarku waxa weye waa soo jeedka weeye. Habeenkii ku soo jeedaya idinkoo sheekaysanayo, yacni aayaadka Ilaahay Nebi Maxamed sidaa uma mu'aamaradeyn lahaydeen ayaa ku soo jeedayseen. Tahjuruuna xaal aad tihiin tatrukuuna alqur'aana wa Maxamedan sala Allahu aleyh wasalam. Hujrigu macnaha waxa weye waa ka fogaanshaha, idinkoo ka dheeraanaya oo ka fogaanaya Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inaad raacdaan, Qur-aanka inaad dhegaysataan, idinkoo taa ka sii fogaanaya ayaa habeenkii ku caweynayseen Kacbada iyo hareeraheeda, idinkoo maarata yacni xumaantaa wada. Sidaa darteed baa keentay ayadda waxay ahayd asbaab bay ahayd sababta aan loo gargaaraynin. Laa taj'alu lyowma inakum mina laa tunsaruuna, limaada? Laqad kaanat aayaatii tutla calaykum. Halkaas ka bilaamaysa, yacni gargaar heli maysaan, waxaydaan u helaynin aayaadkii Ilaahay baa idin yimi, waa laydinku akhriyey, waa laydin dhegaysiiyey, ciribtiina ka noqoteen. Weliba kibir iyo isdawaadiid baa ku darteen iyo markaasi mu'aamarad aad Qur-aanka iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam mu'aamaradiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: afalam yadabbaruu alqawla, afalam yadabbaruu, miyaanay u fiirsanin, alqowla, qowlkan Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay kula hadlayo, qowlullaahi ah, miyaanay u fiirsaninoo aanay eegin? Amase jaa'ahum waxaa u yimi maa shay lam ya'ti aanu imanin aabaa'ahum alawaliina, aabbayaashii hore aanu imanino, saasay ula yaaban yihiin. Amase lam yacrifuu waxaanay garanayn rasuulahum, ma rasuulkoodaanay aqoon u lahayn oonay aqoonin oo nin qalaad buu noqday, oo fahum iyagu isagu lahu isaga munkiruuna way diidan yihiin. Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin bihi jinnatun ay bihi junuunun, Maxamed mawaali baa ku dhacday bay leeyihiin oo nin waalan weeye, saasay u qabaan. Bal maya, intaa midna maahee, jaa'ahum bilxaqi, xaq buu ula yimi oo Qur-aankii Ilaahay xaqiisa ayuu ula yimi. Wa akharuhum, badidooduna, lilxaqi kaarihuuna, xaqay diidan yihiin. Su-aalahan waa su-aalo yacni iyaga marka xaalkooda lagu istifsaar lagu sameynayo, inay aayaadkii Ilaahay diidaan oo Nebi Maxamed diidaan sala Allahu calayh wasalam, maxaa ugu wacan, maxaa u sababa? Makaasaa jira, mataasaa jirta, mataasaa jirta. Yacni waxaa weeye sababt maxaa keenaya inuu addoon Ilaahay diido subxaana wa tacaala, oo nabigiisii diido, oo Qur-aanka kariimkaa diido, oo wixii danta ugu jirtay uu diido? Maxaa keenaya weeye su-aashu. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ma hadalkan Ilaahay ee soo degaya ee xikmadda ku salaysan ayaanay dhegaysaninba? Afalam yadabbaru lqowla, qowlka Ilahay miyaanay u fiirsan? Qowlka Ilahay qofka u fiirsada siduu u yaallo iyo wuxuu ka warramayo iyo macluumaadka ku jira iyo xikmadda ku jirta, qofka u fiirsada wuu fahmi karaa, waanu rumaynaya. Marka ma taasaa ku dhacday oo maata yacni fiiro la-aan aanay fiirsanaynin qowlka Ilaahay baa haysa oo taasaa u sababa inay xaqa diidaan? Mase waxaa Nebi Maxamed la yimi ayaan aabbayaashoodba loola imana way la yaaban yihin? Ficla taa waxbaa ka jiray oo dee aabbayaashood iyo awoyaashood sanan bay soo caabudayeen oo intaasoo ilaah bay lahaayeenoo baatil ah. Nebi Maxamed wuxuu yihi ilaah keliya caabuda.
Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab idhah. Ma intuu ilaah yahayd buu mid qura isku soo reebay, wala wax lala yaabo wadaa. Marka ma taasaa keenaysa inay ku cusub tahay tawxiidku ku cusub yahay oo waxaan aabbayaashood loola iman oonay maqlin inay maqleen, ma taasaa keenaysa inay Ilaahay beeniyaan? Mase rasuulkan loo soo diray Nebi Maxamed ayaanay garanaynin oo dabeedna maata yani diidmada aan garasho la'aantaasaa keenaysa inay diidaan? Bimacnaa ma shaksi cusub ah oo aanay aqoon baa Nebi Maxamed sal ly slam, oo haddii ummadda marta uu yimaado qof aanay garanayn siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo dhaqankiisii aanay aqooni, dee waabaa laga shakeeya qofka horta muxuu ahaa baa la odhanaya. Laakiin Rasuulullahi Maxamed oo ka dhex dhashay oo ku dhex barbaaray oo ammaanadiisa yaqaaneen oo runtiisa yaqaaneen oo ay ku kalsoonaayeen ayaa Ilaahay nebi ka dhigay sal Allahu alay wasalam. Marka taasina waa mid kaloo aan meesha jirinoo ma rasuulkay garan laayihiinoo taasaa u diidaysa xaqa inay beeniyaan, ma jira taasina. Mase waxaabay leeyihiin Maxamed wuu waashay, am yaquuluuna bihi jinna, ma waali baa ku sugan bay leeyihiin oo waalidaa darteed ayaanay u rumaynaynin. Waa afar su'aalood oo istifsaar ah oo tambiiha oo yacni baraarujin ah. Ma taasaa keenaysa, ma kaasaa keenaya, ma kaasaa keenaya? Ilahay intiiba wuu diiday subxana wa tacala, midna ma jirta Ilahay leeyahay taas. Bal waa intiqaal, yacni hadalkaa la sheegay iyo waxyaalahaasi u diidi kara xaqa ma jiraane. Jaa'ahum bilxaqi, Nebi Maxamed ma waale ee wuxuu la yimi xaq buu ula yimi oo waxyigii Ilaahay buu maqashiiyey ee loogu soo dhiibay. Wa akharuhum lilxaqi kaarihuuna, intooda badanina xaqaasay karahsanaya oy diidan yihiin. Markaa sababta ay u diidan yihiin xaq waa taa wey, waa karaahatu lxaq, xaqa inay diidan yihiin baa keenaysa ee garan waa maaha, dhegaysi la'aan maaha, garasho la'aan maaha, inna midna maaha. Waxa weeye xaqay diidan yihiin, taasaa keenaysa markaa inay wax badan ku sheegeen Nabiga sal slam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum. Walow haddii ittabaca alxaqu, xaqa soo degaya iyo aayaadka Ilaahay ee soo degaya hadday raaci lahaayeen, qur-aankaa loo jeedaaye, ahwaa'ahum, waxay jecel yihiin hadduu u raaci lahaa oo shirkiga iyo gaalnimada ah, la fasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka ku dhex abuuraniba way fasahaadi lahaayeen, macnaa way khalkhali lahaayeen, waanay burburi lahaayeen. Bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Balse aataynaahum, waxaan ula nimi oo loo keenay, bidikrihim ay bisharafihim, sharaf wixii u noqon lahaa adduun iyo aakhiraba oo qur-aanka kariimka ah baa loo keenay, oo fahum iyagu can dikrihim mucriduuna, dikrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharaftaa Ilaahay oo la doonay ayaabay ka sii jeedaan. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala xaqu ama qur-aan kariimka ahi haddii uu waafiqi lahaa shirkiga oo sida ay leeyihiin loo raaci lahaa, adduunkuba ma jireen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kownkaniba ma jireen, u burburi lahaa. Maxaa yeele waxay iyagu ku doodayeen waa maxay? In ilaahyo badanoo isku awoodi jiraan adduunyadan oo mid walba markaa awooddiisa gaarkaa iska leeyahay. Marka hadday ilaahyo badana jiri lahaayeen, dee waa la iska hor iman lahaa, soo maha? Haddii ilaahyo isku awoodi jiri lahaayeen, ama laba amaroo kala duwan baa soo bixi lahaa, cadceeddaa soo baxaysa soo bixi mayso, ee la isku qabsan lahaa, soo maha? Yacni waa waxa weeye caqligoodaa laga shaqaysiinaya. Tamaanuc baa la yidhahdaa, waa isdiidmo. Suuragal maaha laba awoodood oo isleegay inay meel wada socdaan, waxbay isku khilaafayaan. Marka kownkan Ilaahay ee rakiban ee nidaamsan ee waxba habsaamaynin, la shamsu yanbaqii la an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullu fii falakin yasbaxuun, nidaamkaa socda ee iska socdaa wuxuu daliil u yahay ana lahu ilaahun waaxid wa rabbun waaxid, inuu ilaah qura leeyahay, rabbi qura leeyahay, amar keliya socdo ayay daliil u tahay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, haddii xaqa u raaci lahaa tooda oo shirki jiri lahaa, cirka iyo dhulka iyo dhammaan makhluuqaadka ku dhex abuuran ee xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxaas ay ka mid yihiin iyo kownka wixii ku abuuranayba khalkhal buu geli lahaa oo u burburi lahaa, la fasadat samaawaat walardu waman fiihin. Taasi markaa waxa weeye ma jirto in markaa yacni kownku uu nidaamkaa yeeshaa, waa daliil weeye liwaxdaaniyat Illahi subxaana wa tacaala. Bal aataynaahum bidikrihim, Ilahi wuxuu subxaana wa tacala waxaanu u keennay alqur'aan aladii fiihi dikruhum, kitaabkii dikrigoodii sharaftooda ku jirtay ayaanu u soo dejinay oo bay garan laayihiin, way ka jeedaan. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, aayad kale weeye. Nebi Maxamedow, qur-aanka lagugu soo dejiyey sharaf buu kuu yahay, Ilaahay kugu sharfay, qoomkaaga luqadoodii lagu soo dejiyeyna sharaf buu u yahay. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa waxa ka yeeshaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala.
Am tas'aluhum kharjan, ma waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow kharash oo markaad wax u sheegto adduunyaad ka rabtaa miyaa? Oo fakharaaju rabbika, Ilaahay subxana wa tacaala bixintiisa uu ku siiyo, ajruhu wa hawaabuhu waa loo jeedaa, abaalmarinta Ilaahay siiye addoomihiisa uu dirtay rasusha ah ayaa khayrun ka khayr badan wax iyagu ay ku siin karaan. Wa huwa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayru raasiqiin, cid wax si bixisa Ilaahay baa ugu mudan subxaanahu wa tacaala. Su-aalihii horey ku jirtaayo xaqa inay diidaan maxaa ugu wacan? Ma adduunyaad ku weydiisaba Ilahay leey subxana wa tacaala, oo markaad waxu sheegto adduunye miyaad ka qaadaa? Nebiga kama qaada sala Allahu alay wasalam, ambiyaduna kamay qaadi jirin. Wamaa tasaluhum calayhi min ajrin in ajriya ilaa rabbi alcaalamiin, wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Suuratu Shucaraa baa Ilahay kusoo celiyay subxana wa tacaala. Waxay abaal idin weydiisan maayo, Ilahay baan abaalkayga ku leeyahay. Marka yacni siday u yaacayaane xaqa uga baxsanayaan, waxaad mooddaa in wacdiga iyo waanadu kharash ku joogto, oo dabeedna kharashkaa lexa jecelo darteed ay u cararayaan baad mooddaa. Taasina wax jira maaha. Ilaahay thawaabkiisa iyo ajarkiisa uu ku siinayo ayaa waxay hayaanba ka khayr badan. Cid wax arsaaqdan ah ama wax bixisana Ilahay baa ugu mudan subxaana wa tacaala. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam latadcuuhum, waxaad ugu baaqaysaa ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baad ugu baaqaysaa, waa diin alislaam, siraad illaahi aladii ilahay jidka Ilaahay subxaana wa tacaala alla soo dejiyey ayaad ugu yeedhaysaa ood ugu baaqaysaa. Latadcuuhum ilaa siraati mustaqiim, jidkaa toosan baad ugu baaqaysaa. Wa ina aladiina kuwa laa yuuminuuna bilaakhirati, kuwaan aakhira iyo bacdiga rumaysnayni, can isiraadi, jidka aad ugu baaqaysa, lanaakibuuna lacaadiluuna wamunxarifuuna canhu, waa kuwa ka leexanaya Ilahay leh subxana wa tacaala. Abaal lama weydiisatid, mushqaayadna ma weydiisatide, xaqii Ilaahay kuu soo dhiibaad ugu baaqdaa, dariiq mustaqiimaad ugu yeedhaa. Laakiin kuwa qiyaamaha beeniyey ee bacdiga iyo maarata qiyaamaha beeninaya, jidkaa toosaneed ugu yeedhayso ayay dhinac marsan yihiin oy ka leexanayaan oo markaa ay ka sii jeedaan. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahayn, wa kashafna aanu ka faydi lahayn, maa bihim min durin, wixii ku dhacay ee dhibaato ah, lalajuu, way ku dhiga adeegi lahaayeen, fii duqyaanihim, fii dalaalatihim, dalaalka iyo duqyaanka ku jiraan bay ku dhiga adeegayaan, yacmahuuna xaala yihiin yataraddaduuna fiihi, kuwa ku noqnoqonaya oon marna ka salguuraynin. Haddii dhibaatada hayse laga dulqaadi lahaa. Aayaadkan waxay ka warramayaan bay mufasiriintu leeyihiin, markii Nebi Maxamed maanta ka tegey sala Allahu aleyh wasalam, ka hijrooday, ayaa rasuulku alay slam uu ku habaaray in dhibaato maanta siniin ka siniin Yuusuf, sanadihii Nebi Yuusuf wakhtigiisa dhacay oo kale in lagu qabto, si ay markaasi u damqadaan ba Ilahay ugu toobad keenaa. Dabeedna taasaa ku dhacday. Waxaa kaloo ku dhacay Thumaam bin Uthaal, ninkii la odhan jiray oo reer Bani Xaniifa suldaanu ahaa, ayaa nebiga aad iyo cadaawad buu nebiga u hayey, asxaabta qaar buu laayey. Dabeedna isagoo soconaya oo meel socda ayaa ciidanka islaamka soo qabtay oo nebigaa loo keeno, waa la soo xidhay, maxbuus baa laga dhigay. Ninkaasi markii 3 maalmood halkaas lagu masruufayey, nebigu iska sii daayey, dabeedna wuu islaamay. Go-aan buu qaata, wuxuu yidhi: Qurayshi inaan waxaan u keenaynay amba wixii noo soo dhex mari jiray aan ka joojiyo, cunaqabateyn ku sameeyo ayaa Nebi Maxamed kugu ballan qaadayaa buuri. Halkaana cunaqabateyn baa lagaga sameeyey, cuno xoolo badan halkaa u soo mari jiray way waayeen, oo ninkaasa dhexda u fadhiistay ilaa ay Nebi Maxamed ka fasax qaataan. Xilligaas waa xilligii ay timi Abu Sufyaan oo nebiga la cola oo dagaaladii hogaaminayey, muxuu ahay, Uxud iyo ku hogaaminayey gaalada, inuu Madiine yimaado isagoo baryo taga. Waayo Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan haweenka nebiga ka mid ahayd. Abu Sufyaan nabiga sodog buu ahaa, waa loola dagaalamayay gabadhiisa oo maarata yani Xabiiba, Umu Xabiiba waxaa qabay nebiga sal ly slam ayay ka mid tahay. Markaasuu isagoo maarata soconaya Madiine yimi, gurigii inantiisa kusoo hagaagay. Markuu soo galay ayay ka laabtay gogoshii nebiga. Markaasuu yihi: "Maxaa kugu dhacay? Mayaad anaad ii maarata ii turaysaa mase waad i quursato gogosheena ku fadhiistaa waad ii diidaysaa? Mee kaafir baa tahay," bay tiri. "Nebiga qoysa ku fadhiisan maysid, waa aabaheed." Yani waa lagu kala tegay diinta. "Kufri baa tahay," bay tiri, "gogashii nebiga weeye tani, adna gaal baa tahay, markaa kuma fadhiisan kartid," buuri. "Walee dabadee baa lagu helay," buuri, "sayida hole ma tihid." Ya waa inantiisa moogta.
Marka xilligaasay ahayd. Dabeedna nabiga wuu u yimi Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: Maxamedow, dadkii waaweynaana waad laysa, kuwii yaraana gaajaad ku laysa, cunaqabatee baad nagu haysaa, sodigii nebiga sheeganayey, sodigii naxariista sheeganayey, noo soo daa buu yidhi waxaanu cunno. Waxaanu cunnay buu yidhi wabar cilhaska. Cilhaska waxa weeye waxay isku cuneen dhogortii iyo dhiig bay isku cuneen markay wax kala waayeen. Marka aayaadku inay taa ka warramayaan mufasiriintu ku fasiraa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxana wataala: walow raximnaahum, haddaan u naxariisan lahaynoo, wakashafnaa maa bihim min durin, dhibkaas soo gaadhay laga faydi lahaa oo barwaaqo maat yacni looga dhigi lahaa, lalajuu fii duqyaanihim yacmahuuna, waxay ku noqon lahayen lajuu, waxay ku dhega adeegi lahaayeen duqyaanka iyo dalaalka ay ku jireen bay ku noqonayaan, yacmahuuna, iyagoo ku noqnoqonayo marna aan ka salguuraynin. Walaqad xaqiiqa akhadnaahum, waanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab dunya baa lagu qabto, gaajada iyo rafaadkaasa ka mid ahaa. Fama stakaanuu, umay maata yani tawaadacuu, hoos umay dhigin, lirabbihim, Rabbigood umay tawaaducino, yacni Ilaahay aan u toobadkeenna may odhan. Wamaa yatadaracuuna, tadaruc iyo baryatagna Ilaahay bay baryay subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa fataxnaa, markaanu ku qabannay, idaa fataxnaa calayhim, markaanu ku furray dushooda, baaban, albaab, daa cadaabin shadiidin, cadaab daran kamaata yani u saaxiibaho cadaab ka imanayo, idaa hum fiihi mublisuuna, waaba iyagiioo quustay oo khayr oo dhan ka quustay. Ilah wuxuu subxana wa tacala cadaab baanu ku qabanay oo cadaabu dunyaha weeye iyo ciqaabka xilligaa ku dhacay. Waxaa laga filayay Ilaahay inay u toobad keenaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala isumay daciifinin. Mastakaanu, istikaanada waxa weeye toddoba tawaaduca, in qofku kibrigaaga iyo kibriga iyo isla weynaanta iska daayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi tawaaduc iyo isdhuldhig Ilaahay uu sameeyo, tadarucna uu leeyahay. Tadaruca ducada, baryada weeye tadaruc baa la dhahdaa. Ilaahay may tawaaducin oo kibirkii baa ku jiray, Ilaahayna may baryan oo gacmaha may hoorsanina, kibirkii bay ku dayeen. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku furay subxana wa tacaala albaab kaloo cadaab weyne ka imanayo. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waxaa loo jeeda yowma Beder, ciqaabkii ku dhacay iyo sidii loo laayay oonay filaynin ayaa loola jeedaa. Fasiriin kalena waxay yidhahdeen ma cadaab alaakhira baa loola jeedaa. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban, markaanu ku furnay bay Ilaahay dushooda albaab cadaab leh oo cadaab ka soo daadanayo, idaa hum fiihi mublisuuna, waaba iyagiyo quustay oo khayr o dhan ka quustay. Mar haddii cadaabkii albaabka cadaabka lagu furay oo cadaabkii ka soo baxaya albaabkaasi, quus bay ku dhaceen oo khayr o dhan bay ka quustay bay Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay intaa kaga warramay, waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala nicamka iyo cinaayada Ilaahay addoomaha uu siiyey ee ay tahay in lagu rumeeyo oo lagu caabudo. Qaala tacaala: wahuwa, ay wahuwa Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, alladii waa allihi ansha'a lakum asamca, Ilaahay idiin sameeyey subxaana wa tacaala alasmaac, aaladda a wax ku maqashaan, dhegaha iyo jihaaska dhan maaha, dhegaha keliya maaha, intaanu arkayno keliya maaha, jihaaska dhan ee maqalka iyo durbaanadiisa iyo codka si uu kala soocayo iyo si maskaxda ula shaqaynayo, waa jihaas dhan oo rakiban weeye oo maanta yani maqalka la isku idhaahdo. Ilaahay subxana maqalka idiin sameeyey saa wax maqli lahaydeen, aaladda ku maqlaysaan. Wal absaara, iyo aragga, oo isna waa jihaaskaa la mid ahoo indhahaaga waxay ku dhacaan iyo siday u sawirayaan iyo halay ka soo noqon, dhakhaatiirta waa dee fasiri lahayd oo taqaanay, iyo siday maskaxda ula shaqaynayaan, iyana waa arrin dhan oo maata xidhan weeye. Waalaf'idata, iyo quluubta amase cuquusha, quluubta hadda loo jeedaa maanta halka aayaddan waalaf'idata iyo quluubta markaa wax ku weelanaysaan ee qalbiga qofka laga hogaamiyo waa Sayid alacdaa, sida Nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Ilaahay subxana wa tacala idiin sameeyey aaladaa kala duwan weeye, dhagaha iyo samca idiin furay, indhaha idiin saaray iyo aragga, quluubta maanta idiin sameeyey. Qaliilan waxa yaraaday bay Ilahay maa tashkuruuna, intay Ilaahay nicamkaa uga shukri noqdaan way yar tahay. Qofku waayey ayuunbaa garan karaa, ama dhegala oon maqlaynin, ama indhabeelay oon waxba arkaynin, ama qalbigiiba ka tegay oo dee qalbila oo maarata aan dee waxba kala garanaynin ayuunbaa nicmadaasi maarata ka maqan tahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala allihii idiin sameeyey aaladdaa kala duwan inaad ku shukri noqdaan bay ahayde, qaliilan maa tashkuruun, alla yaraa intaad shukri naqaysaan. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii dara'akum idinka abuuray fi lardi, dhulka Ilaahay idinku abuuray subxaana wa tacaala. Wa ilaahay xaggiisaa tuxsharuuna usoo noqon doontaan oo qiyaamaha usoo baxaysaan. Ilahay dhulka idinku abuuray subxana wa tacala, dhulkaa la idinka abuuray, dhulkaana idinku abuuray. Fi lard minhaa khalaqnaakum Wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Ilaahay subxana idin abuuray ee idin faafiyey ee idinku uumay dhulka dhexdiisa saa ugu noolaataan kuna dhimataan oo laydinku aaso, qiyaamahana wa ilayhi tuxsharuuna, xaggiisa laydin soo ururiyo si laydinla xisaabtamo. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii yuxyii wax nooleeya ee nolosha isagu markaasi bixiya, wa yumiitu, wa Ilaahay subxaana wa tacaala wax dila ee nolosha iyo nafta qabta ee noolihii markaa ka dhiga wax meyda. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaari, isweydaarka habeenka iyo maalinta Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala oo isagaa maamula. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax fahmayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, caqli miyaydaan lahayn? Noloshan iyo maaragtay geeridu waxa weeye awoodaha Ilaahay leeyahay in cid kale subxaana wa tacaala aanay sheegan karin. Ninkii sheegtana waa kii afka lagu guriyey, soo maaha? Ninkii gaalka ahaa ee Nebi Illahi Ibraahim calayhi salaam ee maarata yihi rabbi rabbigaa waa iyo Ibraahimow, rabbi aladii yuxyii wa yumiit, qaala ana uxyi wa umiit. Rabbigaa hadduu yahay ka wax dila waxna nooleeya, anna waan dilaa bui, waana nooleeyaa. Laba maxbuusu midna sii daayey, midna dilay. Kasuu kaana waan nooleeyey, kaana waan dilay. Markuu arkay inuu murmayo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahayna wuxuu siiyey dood Nabi Ibraahim calayhi salaam. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Dood baa Ilaahay siiyey oo daliilkiisu iyo xujada ugu weyne uu haystaa doodday ahayd Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Qaala fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Haddaad muran hayso, Ilaahay xaggan uu qoraxda ka keenay, bal aduu haddaad Ilaah tahay xaggan ka soo saar buuri. Fabuhita aladii kafar, halkaasuu isku taagay, waa xidhmay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ixyaagana isagaa leh, imaatankana isagaa leh, noolaha isagaa maata abuura oo noolayn kara, geeridana isagaa ku xukuma subxaana wa tacaala. Ilaahay habeenka iyo maalinta isweydaaranaya isagaa leh subxaana wa tacaala, isagaa maamula oo maamulkiisa ku socdaan. Afalaa tacqiluuna, caqli miyaydaan lahayn oo idaan ku cibro qaadanayn? Bal qaaluu mila maa qaala alawaluun. Xarafka bal waa intiqaal baa la yidhahdaa, waa kalaamkii horaa la xidhaya. Sidaasi maaha oo kuwa ku cibro qaadanaya ma ahee ayay ka dhigantay. Hadalkaa hore ku cibro qaadan maayaane. Qaaluu waxaabay yidhaahdeen mila maa qaala alawaluun, gaaladii ka horreysay waxay ku hadleen bay ku hadleen ba Ilahay leey subxana wa tacala. Halkii bay ka miiseen. Oo kuwa hore maxay yidhaahdeen? Qaaluu ay alawaluuna, kuwa hore ku daynayaanna waxay yidhahdeen iyo kuwaniba, aidaa mitnama markaanu dhimanno oo wa kunnaa turaaban ciid noqonno iyo wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, miyaad nala soo saaraya? Nala soo saari maayo haday ka dhigantay macnaha waa diidmo. Kuwii horena waa yidhaahdeen, kuwa Nebi Maxamed la joogaana way yidhahdeen sala Allahu calayh wasalam, waxay yidhahdeen markaanu dhimanay aanu ciid lafa iyo ciid noqonno, oo qofku marka lafuu noqdaa, kadibna lafaha ciiddaa cuna oo ciiddaa marka ku dambeeya, ma markaanu ciiddaasi ku baaba'ano miyaad nala soo noolaynayaa? Hebelkii adduunyada ku noolaan jiray ciid noqday, ma isagoo hebelaa dib loo arkaya oo taagan? Wax suuragala maaha bay yidhahdeen. Innaa lamabcuuhuun. Laqad xaqiiqee wucidnaa, waa naloo ballan qaaday, naxnu wa aabaa'unaa bay yidhahdeen, annaga iyo aabbayaasheedii awayaashii horeba arrinkaa waa loo ballan qaaday min qabla hore, wax soo noqdana maanaa arag. In haada ilaa asaadiiru alawaliin, maa haada hadalkaasi ma aha bay yidhaahdeen, ilaa mooyaane asaadiiru alawaliin, dadkii hore sheekooyinkoodii oo lasoo naqliyey oo sheeka baraleyda waxa la yidhahda waa lagu qoslaa, waa lagu caweeyaa, wax kalama wada Maxamed bay yidhahdeen, waxba sheegi maayo. Halkaasay mariyeen. Anaga iyo awayaasha waa naloo ballan qaaday iyo aabbayaashayo. Waxyaalahay ku xidheen nabiga waxaa ka mid ahaa sala Allahu alay wasalam markii ay la doodayeen ee yidhahaan aanu ku rumayne, kaa keen oo kaa keen oo kaa keen. Waxyaalahay ku xidheen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen dadkii dhintay qaar ka mid a soo saar, oo odaygii Qusay ibnu Kilaab loo jeedaa ku jiro. Qusay ibnu Kilaab nabiga marka loo abtiriyo waa jadkiisa 10aad weeye, awowga 10aad. Odaygaasi run buu sheegi jiray, isagaa aakhire ka soo warrami doonee ragga soo saaraysaa ku jira bay yidhahdeen. Waa doodii nabiga laga sal alay slam. Marka yacni waa dafiraad weeye. Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una hada min qablu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Waa sheeko hore yidhahdeen, hore dadkii hore sheekooyinkoodii ayabaad soo naqlinaysaa, soo guurinaysaaye, wax jira maaha bay yidhahdeen. Way la yaabeen. Qul waxaa taa nabi Allah sala Allahu calayh wasalam, liman alardu waman fiiha. Hadday la yaaban yihiin ruux dhintay, addoon yaroo dhintay in lasoo nooleeyo, oo taasi wax weyn agtooda ka tahay, Bal waxaad weydiisaa su-aalahan weydiiya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, wax ka culus ba agtooda yaalle. Waxaa taha liman ardu, dhulkan yaa iska leh aa ku nooshihiin, waman fiiha, iyo makhluuqaadka ku dhex abuuran yaa leh. Dhulkan yaa sameeyey, bad iyo berriba leh, ee buura leh, ee bannaan leh, ee sidaan u yaalla, yaa iska leh sheeganaya, iyo dhammaan makhluuqaadka ku dhex abuuran ee noolaha ah yaa iska leh? In kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaanoo cilmi u leedihiin, bal sheega cidda dhulkan iska leh. Sayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan ba Ilahay yidhi, lilaah, alardu waman fiiha lilaah. Dhulka iyo waxa dhex joogaaba Ilaahay baa leh subxaana wa tacala. Ma odhan karaan hebel baa leh iyo ree hebel baa iska leh iyo ilaa hebel baa leh iyo madna ma odhan karaa, ma keeni karaa. Ilaahay baa le bay ka odhan doonaan. Markaa taas maxay tahay? Xujada iyagaa isku oogay. Mar haddii dhulkii Ilaahay ay u qireen, Ilaahay jiritaankiisa way oggolaadeen, abuurtiisa way oggolaadeen, rubuubiyada qaybta la dhahda tawxiidka ka midka ah oo ah rabbinimada Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ayay oggolaadeen. Qul waxaa taa haddaad taa oggolaateen, afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waana qaadanayno Ilaaha dhulka iska lihi inuu addoomihiisii aad tihiin oo amarkiisa bixinayo inaad ku maata qaadataan miyaana idinla ahayn markaa, oo idaan markaa garate ina Ilaahay dhulka abuuray, maxaa u diidantihiin cibaadadiisa oo iyagaa xujada isku ogay? Qul waxaa taa nabi allow sala allahu calayh wasalam, man rabu samaawaati asabci, waa ayo rabbiga iska leh ee abuurta ee maamusha asamaawaati asabci, samooyinka toddobada ah, wa rabu alcarshi alcadiim, rabbiga carshiga weynle waa ayo, carshiga weyn yaa iska leh, samaawaadkase yaa iska leh? Su-aashaana weydii. Sayaquuluuna lilaah, waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa leh, cid kalaa lema odhan karaan. Kuwa maanta jooga waabay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen kownkaba cid ma lahe, wuu iska samaysmo, wuu iska yimido, wuu iska socdaayo, waxaan caqliba geli karin ayay maanta ku doodayaan gaalada joogta. Laakiin kuwaasi may diidanayn Ilaahay kownkan inuu leeyahay subxaana wa tacaala oo abuuray, ma diidanayn, laakiin waxay diidanaayeen in keligii cibaadada loo daayo. Waxay ku odhanayaan Ilaahay baa iska leh. Qul waxaa taa markaasi, afalaa tattaquuna, miyaydaan markaa ka dhowrsanaynin naarta Ilaahay subxaana wa tacala, miyaydaan ka gaashaamanayn? Oo macnaa Ilahay inuu idin ciqaabo kufri ku dhacdaan, itiqaagu waxa waa gaashaanka taqwa. Afalaa tattaquun, miyaydaan cabsanayn, macnaa miyaydaan cabsi naarta idinka xojisaabta oo naarta aad kaga gaashaamataan miyaydaan la imanayn oo idinla mudnayn rabbigaa inay iska caabudaan markaa keligii? Qul waxaa taa nabi allow sala allahu calayh wasalam, man biyadihi malakuutu kulli shayin, man waa kuma, biyadihi kay gacantiisa ku jirto malakuutu kulli shayin, ay mulku kulli shay. Malakuut waa mulki oo taa lagu daray lilmubaalaqa, yacni waa mulki dhammaystiran baa loo jeeda, waa mubaalaqa ayaa ku jirto. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay, shay wal oo jiraaba cidda mulkigiisa uu ku jira waa ayo, ee wax walba isagu iska leh ee cida ku haysan. Walhana wa isagu yujiiru uu yahay ka wax badbaadiya ee loo iisho ee maatay loo qayshado, walaa yujaaru calayhi, isaga aan la badbaadinayn u baahnayn cid badbaadisa. In kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan waa iya kaasi sifaadka ayaa iska leh. Ma ilaahyadiinna baadilka ah ayaa leh awoodda ama iyagaa leh? Cid walba iyagaa baate mulki u leh, mase cid kalea jirto awood leh? Markay sanamka caabudayaan maxay odhan jireen? Asnaamta markay maata yani Kacbada ku dawaafayaan, labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Hadalladooda kama ahaa jirta. Yacni markay dawaafayaan ma odhan jireen labayka laa shariika lak, Ilaahay oo adaanu ku ajiibnay. Waa intay ka soo gaadheen, waa intay kasii noolay diinta Nebi Ibraahim alayh salaam, ereyada kasii noolaa bay ahaayeen. Labayka waanu ku ajiibnay, laa shariika lak, shirki ma lihid, ilaa shariikan huwa lak, mid wax kula leh haddana adigu aad leedahay mooyaane, ya mid wax kula leh oo haddana adigu aad leedahay, ilaa shariikan huwa lak tamliku wamaa malak, isaga iyo wuxuu leeyahay ba adaa sii le Ilaahayow, labadaba adaas wada leh oo waxaan la fahmi karayn. Marka waxay ka mid ahay dawaafkooday ka mid ahay, talbiyadooday ka mid ahay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, malakuutu kulli shay cidduu gacanta ugu jira waa ayo, ka isagu wax badbaadiya ee lagu eersado ee loo qayshado waa ayo, ee isagu aan cid u baahnayn ilaalisa oo markaa difaacda. Haddaad garanaysaan sheega dheh. Sayaquuluuna lilaah, waxay ku odhan doonaan Dee Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Malakuutu kulli shay lilah, shay walba mulkigiisa oo Ilahay buu gacanta ugu jiraa. Qul waxaa taa markay taana qiraan, fa annaa tusxaruuna, xaggee laydin sixraya haddaa xaqan idiin bayaamay, idiin caddaaday? Haddii Ilaahay yahay ka subxaana wa tacaala isagu kownka iskala abuurtay, hadduu Ilaahay yahay ka samaawaadka abuuray iyo waxaa ku yaala, hadduu Ilaahay ka carshiga weyn la iska yahay, hadduu Ilaahay yahay ka isagu wax walba iska leh, ka loo iirsado ee isagu cid u iirsan, haddaa intaaba qirteen, xaggee la idiin wataa ee shaydaan idiinsii wataa? Fa annaa tusxaruun, fa annaa tusrafuuna can ilxaqi, xaqa xaggee laydinka leexinaya? Marka Qur-aanka Karimka waxaad arkaysaa, yacni waa doodba, qofka waa la qancinaya, iska rumeeyuun maaha, waa la doodaya, waa la qancinaya. Walidaalik muslimiinta waxaa la gudboon inay bartaan Qur'aanku siduu xujada u oogo, siduu qofka caanaadka ah ee ka soo horjeeda diinta loo qanciyo inaad barataan loo baahan yahay, adoo aayaadka Ilahay adeegsanaya. Waliba maanta way badan tahayoo waxa weeye, gaar ahaan dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyarta maanta waxaa ku furan waxa la ilxaad. Ilxaadku waxa weye waa alla diidmo. Soomaalida alla kood bay odhan jirtay, alla kood soo maahayn, qofkaas allu diidaya. Marka alla koodkii ilxaadnimadu way soo badanaysaayo, waxaa lagu leeyahay Ilaahayna tus, rasuulku muxuu rasuul ku yahay, Qur-aanka yaa ka hubaa, waxaasaa lagugula doodi doonaa. Qur-aanka baro, difaaca diinta Qur-aankaa kuu sheegaya, sida gaalka loo doodo Qur-aankaa kuu sheegaya, sida xujada lagu Qur-aankaa kuu sheegaya. Qur-aan markaa barashadiisa, tafsiirkiisa waxay keenaysaa inaad diintaada difaacan karto. Haddii kale waa lagula jiidhaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaaba marka dambe aad dafiri doontaa. Ilahay kama keene. Wallahu aclam, billahi towfiiq.